Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo tegaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya, iyadoo horey ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu kaga dalbaday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu dhexdhexaadiyo xiisada labada wadan ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo u hanjabtay ganacsatada iyo dhallinyarada kasoo jeedaha koonfurta Soomaaliya ee ku sugan magaalooyinka Somaliland, iyadoo sidoo kalena u sheegtay in aanay mas-uul ka ahayn amnigooda si ay iskaga soo cararaan halkaasi. Colaadaha u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo jamhadaha mucaaridka oo sii xoogaystay iyo faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dad shacab ah oo la laayay. Somaliland oo magaceedii ku dhex weyday xiisada ka dhex aloosan wadamada Itoobiya iyo Soomaaliya, iyadoo hadda uu garowsaday Madaxweyne Muuse Biixi inuu ku ceeboobay is-afgaradkii uu la galay ra-iisul wasaaraha Itoobiya horaantii sanadkani. Waxaad kaloo daawan doontaan maamulka kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo oo kasoo horjeestay Puntland lana saftay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaadee. Diyaar garooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid noqonaya madaxda caalamiga ah ee ka qeybgeli doonta shirka Qaramada Midoobay ee arrimaha deegaanka, kaasoo ka dhacaya magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Waxaa shirkani sidoo kale ka qeybgelayaha islamarkaana ka mida madaxda ku casuuman ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed, oo labadii bilood ee ugu dambeysay ay xiisad xooggan kala dhexaysay Soomaaliya kadib markii uu heshiis sharci darro ah la galay 1dii bisha koowaad ee sanadkani madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaana hadda labaduba ku wajahan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya si ay kaga qeyb galaan shirkaasi, iyadoo ay weli taagan tahay xiisadda adag ee u dhaxaysa labada hogaamiye. Waa shirkii lixaad ee arrimaha deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee Qaramada Midoobay, xilli isbeddelka iyo wasaqowga hawadu uu kusii dhowaanayo inuu waxyeeleeyo noolaha. Shirkani ayaana hadda si horudhaca kaga furmay magaalada Nairobi, iyadoo la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Abiy Axmed iyo dhammaan madaxda kale ee caalamiga ahba ay tagaan halkaasi si ay kaga qayb galaan soo gabangabaynta shirkaasi looga hadlayo arrimaha deegaanka. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed ayaa tan iyo markii ay xiisadani ka dhex qaraxday kasoo wada muuqday dhowr shir oo caalamiya, iyadoo uu ugu dambeeyey midkii ka dhacay magaalada Addis Ababa. Hase yeeshee taasi waxba kama bedelin xurgufta u dhaxaysa labada dal ee ka dhalatay damaca indhala-aanta ah ee Itoobiyaanku ay ku raadinayaan qeyb ka mida biyaha Soomaaliya. Soomaaliya ayaana sida muuqataha dagaalka diblomaasiyadeed ee la xidhiidha xiisadani waxay kaga adkaatay Itoobiya, oo iyadu ku kacday xadgudub bareer ah oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, walow ay weli ku adkaysanayso heshiis beenaadkii ay magaalada Addis kula gaartay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhabaha u xaarayay in ay heshay Itoobiya 20 kilomitir oo ka mida biyaha badda cas ee xeebaha Saylac iyo Lughaye ee dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
Tani ayaana kusoo beegmaysa iyadoo horay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kaga dalbaday madaxweynaha Kenya William Ruto inuu dhexdhexaadiyo xiisadda labada wadan, islamarkaana uu iskugu keeno isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud kulanka foolkafoola si ay kaga wada xaajoodaan xaalka labada wadan oo gaaray meeshii ugu xumayd wixii ka dambeeyey burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya ee uu horkacayay Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre. Laakiinse ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa goor dambe sheegay in arrintaasi uu ku gacan sayray madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu wax wada hadala la bilaabo Itoobiya ilaa inta ay si cad uga laabanayso is-afgaradkii sharci darrada ahaa. Abiy Axmed waxa uu sheegay inuu doonayay in madaxweynaha Kenya oo labada dalba saaxiib la ah uu dhexdhexaadiyo xiisadani, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhankiisa ay ka timid diidmo qayaxan oo la xiriirta arrintaasi. Intaa kadibna madaxweyne William Ruto ayaa ka gaabsaday qorshihiisa dhexdhexaadinta markii uu arkay mowqifka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ah in Abiy uu marka hore ka laabto heshiiskii baadilka ahaa. Kaliya ma ahan William Ruto ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhinacyo dhowra oo uu ku jiro madaxweynihii hore ee dalka Nigeria Obasanjo oo arrinta labada wadan uu u saaray Ururka Midowda Afrika ayuu ka diiday wadaxaajood uu la galo Itoobiya inaba ha la ekaade. Waa hagaag. Xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa bilowday inay u hanjabto ganacsatada iyo dhallinyarada ka soo jeedaha koonfurta Soomaaliya ee ku nool magaalada caasimadda ah ee Hargeysa, kuwaasoo sidoo kalena loo sheegay in aysan jirin cid mas-uul ka ah amnigooda. Bulshada kasoo jeedaha koonfurta Soomaaliya, gaar ahaana ganacsatada iyo dhallinyarada u shaqaysa hay-adaha caalamiga ee ku nool magaalooyinka Hargeysa iyo Gabiley, ayaa cabsi xooggan ay soo food saartay kadib markii loo hanjabay qaarkood, loona diray fariimo hanjabaad ah oo u dhigan in la dili doono, iyagoo loo aaneynayo sargaalkii ka shaqaynayay hay-adda duulista rayidka Soomaaliya ee lagu magacaabayay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo xildhibaan hore Axmed Aadan, kuwaasoo ku dhintay magaalada Muqdisho ilaa iyo haddana aan la shaacin cidda ka dambeysay, maydadkoodana laga dejiyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dadkani loo hanjabayo ayaa dhammaantoodba ah dad shacaba oo ka dhex shaqaysta magaalooyinka Somaliland, waxaana qaarkood markii ay la xiriireen laamaha ammaanka Somaliland loo sheegay in aysan wax shaqaa ku lahayn ilaalinta nabadgelyadooda. Waxaana la ogaaday dabagal la sameeyey in dhinacyada usoo hanjabaya ee fariimaha usoo dirayaha ganacsatada iyo dhallinyarada kale ee la shaqaysa hay-adaha caalamigaba ay ka socdaan dhanka xukuumadda, gaar ahaana hay-adda sirdoonka, iyadoo markii ay u tagaan booliiska qaabilsan nabadgelyadana ay u sheegayaan iyagoo horeyba uga sii warhayay hanjabaadda in aysan iyagu damaanad qaadi karin amnigooda, haddii ay door bidayaanna ay iskaga cararaan deegaanada Somaliland. Ganacsatada loo hanjabay waxaa ka mid ah Yaxye Diinaar oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya, kana mid ah ganacsatada ka shaqeeya arrimaha daawooyinka, iyo dhalinyaro badan oo kale oo iyaguna la shaqeeya hay-adaha caalamiga ah ee Qaramada Midoobay. Waxaana taas ay sababtay in kuwo badan ay hadda dib ugu laabtaan magaalada Muqdisho maalmihii u dambeeyey kadib hanjabaadahaasi soo gaaray. Arrintani ayaa soo ifbaxday kadib markii xukuumadda Somaliland ay siyaasadaysay dhacdooyinkii ka dhacay magaalada Muqdisho, kuwaas oo shacabka lagu baraarujiyey inay tahay inay yihiin dilal wata bartilmaameed gaara, salkana ku haya arrimo qabiil. Waxaana arrintaasi ay u muuqataa mid lagu kala dilayo shacabka Soomaaliyeed, cadaawad xunna lagu kala dhex dhigayo.
Marka laga soo tago in xukuumaddu ay u hanjabayso ganacsatada iyo dhalinyarada kale ee kasoo jeeda beelaha degan koonfurta Soomaaliya, haddana hadalkaasi ay xukuumaddu ku siyaasadaysay dilalkii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa isna keenay in dhalinyaro kale oo kasoo jeeda beelaha Somaliland, gaar ahaan beesha dhexe, ay u hanjabaan qof waliba oo kasoo jeeda koonfurta Soomaaliya kana dhex shaqaysanaya Somaliland. Dadka sida gaarka ah ugu hanjabaya ganacsatada iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku sugan Somaliland ayaa waxay kasoo jeedaan beelaha Habar Awal oo uu ka dhashay Allaha u naxariistay Cabdinaasir Muuse Dahable iyo beesha Arab oo iyadana uu kasoo jeedo xildhibaan hore Axmed Aadan, oo labadooduba ku dhintay magaalada Muqdisho laguna aasay Hargeysa, laakiinse baaritaankooda ay weli wadaan laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya oo aan weli soo saarin xog rasmiya oo la xidhiidha sababta geeridooda. Xaalka Somaliland ayaa waqtigani u muuqda mid qasan, iyada oo dad badan ay walaac ka qabaan waxaa ka dambeyn doona arrintani iyo qorshaha ay xukuumaddu iskaga horkeenayso bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Madaxweyne Muuse Biixi oo ka hadlayay aaskii Cabdinaasir Muuse Dahable, Allaha u naxariistee, waxa uu sheegay in godobta loo haysto dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo sidoo kalena lala wadaagay fariimo xambaarsanaa dhiilo kala fogeyn iyo isku dira si loogu muujiyo shacabka Somaliland in iyaga qabiil ahaan loogu ugaarsanayo magaalada Muqdisho. Aan ku siqa wararka ee colaadaha u dhexeeya ciidamada milatariga waddanka Itoobiya iyo jamhadaha mucaaridka ee kasoo jeeda qoomiyadaha Amxaarada iyo Oromada ayaa aada u sii xoogaystay maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo mucaaridku ay laayeen dad shacab ah oo aan waxba galabsan kadib markii ay tuhmeen inay xiriir la leeyihiin dowladda Itoobiya. Geesta kale, waxaa bilowday qorshe ay isku bahaysanayaan jamhadaha mucaaridka ee kasoo horjeeda xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed si ay awood ugu helaan inay gaaraan magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, kadib markii ay weerareen saldhigyo ciidanka milatarigu ay ku lahaayeen gobolada Oromiya iyo Amxaarada. Taliska dowladda ee gobolka Amxaarada ayaa gebi ahaanba mamnuucay dhaqdhaqaaq kasta oo ah wadada weyn ee laamiga kuna dhaxaysa magaalooyinka Dabre Barxaan iyo Design, kadib markii maleeshiyaad hubaysan ay dad shacab ah ku laayeen magaalada Shawa kadib markii ay wadada u galeen. Ila lagu kalsoon yahay ayaa u sheegay warbaahinta in dadka rayidka ah ay kusii jeedeen magaalada Kameze oo ah magaalo weyn oo ku taala deegaanka gaarka ah ee Oromada gobolka Amxaarada, iyagoo ka ambabaxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya markii ay dhexda u galeen maleeshiyaadka deegaanka ee kasoo horjeeda dowladda, ahna xoogaga mucaaridka ee Amxaarada oo loo yaqaano Fano. Sida wararku ay sheegayaan, dadka la dilay oo shan ka mid a ay rag ahaayeen waxaa ku jiray macalimiin sarsare iyo saddex qof oo dumara, kuwaasoo gaarigii ay wateen ay waddada u galeen jamhadda Fano, halkaas oo ay ku laayeen dhammaantoodba. Muuqaal fiidiyow ah oo lala wadaagay warbaahinta ayaa daaha ka qaadaya magacyada qaar dadka halkaasi loogu laayay sida wuxuushnimada ah. War qoraal oo ka soo baxay dilka kadib ayaa taliska qeybta dhexe ee gobolka Amxaarada waxa uu cambaareeyey dilkaasi, iyaga oo muujiyey inay ka daba tegi doonaan kooxaha kasoo horjeeda dowladda ee tacadiga ku sameynaya shacabka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa haatan xaaladdu ay aada ugu xun tahay, iyadoo ay sii xoogaysanayaan colaadaha gudaha dalka Itoobiya ee looga soo horjeeda xukuumaddiisa, waxaana hadda cabsida ugu weyn ay ka haysataa Abiy Axmed isbahaysiyo isaga ka dhan ah oo ay amaamudayaan jamhadaha kasoo horjeeda. Waa hagaag.
Somaliland ayaa ku dhex luntay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Itoobiya tan iyo 1da bishii Janaayo ee sanadkani, markaasoo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi uu heshiis la galay ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Heshiiskaas oo Hargeysa ay isku dayday inay ku heshiiskaasoo Muuse isku dayay inuu ku bixiyo qeyb kamida biyaha Soomaaliya. Maalintii uu heshiiskaasi dhacay kadib, mowduuca waxa uu isku bedelay Itoobiya iyo Soomaaliya, ama labada dowladood ee fadhigoodu uu kala yahay magaalooyinka Muqdisho iyo Addis Ababa. Dowladaha caalamka ee heshiiska ka hadlaya ama saxaafadda falanqeynaysa waxay dhammaan ka hadlayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Axmed, halkaasoo uusan marnaba ku dhex jirin Muuse Biixi oo ah ninka ay xiisadu ka bilaabatay. Maraykanka markii ay ka hadlayeen heshiiskani waxay sheegeen in gobolka waqooyi ee Soomaaliya ee hadda loo yaqaano Somaliland uu weli ka tirsan yahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, qadiyadda badduna ay tahay mid ka dhaxaysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Si lamida waxaa intaasi yiri Midowda Afrika, Jaamacadda Carabta, Midowda Yurub iyo dowladaha waaweyn ee reer galbeedka. Ilaa hadda ma jiro dal heshiiskani wax yar oo taageero ah u muujiyey. Itoobiyana waxa uu ka lumiyey garba siyaasadeed oo ay horay u haysatay. Marka laga hadlayo heshiiskani sababta uusan caalamku usoo hadal qaadayn Somaliland, sharciyadda adduunka waa gobol ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama aan weli loo aqoonsan sida iyadu ay doonayso. Lama filaynin heerka falcelinta ee Soomaaliya. Muqdisho ma aanay daahin diidmadeeda, taas oo dib u durjisay dadaalkii laga yaabay inay Itoobiya ku bixiso arrimaha heshiiskaasi. Muuse Biixi inkastoo uu dhowr jeer ka hadlay heshiiska uu saxiixay ee muranka badan dhaliyey, haddana dhammaan dalalka daneeya mowduucani marna ma xigan hadalka Biixi, mana soo hadal qaadin, taasoo dharbaaxa ku dhifatay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, keentayna inuu hadda garowsado ceebta kasoo gaadhay heshiiskaasi. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu taas cagsigeeda kor usoo kacay dhowr darajo xagga siyaasadda arrimaha dibadda, wuxuuna kale oo uu keenay dowlado waaweyn oo heegan u ah inay Soomaaliya wakhtigani adag garab istaagaan, sida Turkiga oo uu la galay heshiis weyn oo dhanka difaac ah. Inkastoo Ankara aanay hadda u xaydnayn inay dagaal la gashay Itoobiya, haddana heshiiska ayaa ilaalin farayaha Soomaaliyana inta ay kula jirto heshiiskaasi Turkiga waxay dhisan doontaa ciidan badeed oo awood leh. Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay ka qayb galay wadatashi la xiriiraha dib u eegista dastuurka ku-meel gaarka ah ee waddanka Soomaaliya oo wax ka beddelkiisu uu haatan socdo. Waxaa tegay magaalada Muqdisho islamarkaana hadal ka jeediyey furitaanka shir looga hadlayay dib u eegista iyo wax ka beddelka dastuurka wasiirka arrimaha gudaha, dastuurka iyo federaalka ee maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo, Cabdisahal Jaamac. Waxaa kale oo shirka ka qayb galay Xildhibaan Axmed Cabdi Cali Shire, Xildhibaan Cabdikariin Dayr Cabdi oo ka tirsan SSC Khaatumo. Wasiirka ayaa sheegay in SSC Khaatumo ay xoogga saarayso adkeynta midnimada iyo dhismaha qaranka Soomaaliyeed, taasoo dhammaystirka dastuurku uu qeyb muhiima ka yahay. Waxa uu kaloo sheegay inay xoogga saarayaan dhismaha habka federaalka oo aan caqabad ku noqon midnimada qaranka iyo hay-adaha dowladnimada. Arrinta ugu muhiimsan wadatashiga dib u eegista dastuurka waa in dastuurka qaranku noqdo mid si siman ugu adeega dadka iyo gobolada oo dhan. Sax ma noqonayso in dastuurka ay ku jiraan xanibaadyo loogu talagalay in ay gobolada qaar cadaadis saaraan. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgelyo.